Xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ayaa maanta ansixiyey mooshin ay shalay gudbiyeen xildhibaanada haweenka ee ku jira golaha baarlamaanka Soomaaliya, kaasoo ay ku dalbadeen in kuraasta ay ku fadhiyaan haweenku koota gaara loogu xidho haweenka, islamarkaana loo gaar yeelo haweenka oo raggu aanay kula tartami karin. 134 xildhibaan oo ka mid ahaa xildhibaanadii kasoo xaadiray golaha ayaana ogolaaday in haweenka kuraastooda loo gaar yeelo oo aan lagu darin kuwa ay raggu ku tartamayaan, halka 10 xildhibaan oo ka mid ah xildhibaanadii maanta soo xaadirana ay diideen.
24%-ka haweenka ku jira baarlamaanka hadda, tirada haweenka baarlamaanka ku jiro markii la xisaabay waxay noqotay kuwii rag la soo tartamay iyo kuwii aan lala tartaminba waxay isku noqdeen 24% markay fadhiyaan hadda. 24-kaas oo haweenka ah inay muxuu ahaa reserved seats ay noqdaan, kuraas haweenka u xayiran oo haween keli ah ku tartamaan. Qodobka laidin soo jeediyey marka waa kaas.
Wiilasha walaalahan waa ku mahadsantihiin. Maanta haddii laga hadlaayo xuquuqda haweenka oo dhibaato badan horay loo qabay oo aan weli kaamilmin, laakiin ay kaamilmi doonto insha Allah biidnillaahi kariim, maadaama aan boqolkiiba matalayno 80 ama 70, waxaan leenahay codka siyaasadda waa u wada taagannahay. Gabdho wax soo bartay, rag wax soo bartay. Marka baarlamaanka laga soo qayb galayo, for example, haddaan ka soo qabano, waxa keliya oo requirement ay tahay high school qofka inuu haysto.
In baari wada yihiin dhinaca hooyadood way dhashay, in xaasaskooda ay u roon yihiin, in awlaaddooda ay tixgeliyaan, rakarooni inaad tihiin iyo wanaagga Soomaaliya dumarka aad u haysaan waadna tusteen, waa idinkaga mahadcelinayaa.
Xildhibaan Xuseen Carab Ciise oo ka mid ah xildhibaanada Golaha Shacabka kana soo jeeda Somaliland ayaa isagu dood adag halkaasi ka dhiibtay. Doodiisaas ayaa golaha ka dhex dhalisay buuq iyo qaylo kadib markii uu dhaliilay hanaanka saami qaybsiga ee lagu soo xulayo xildhibaanada ka imanaya gobolada waqooyi.
Baarlamaanow, awooddiinna ogaada. Wax xaaraana oo dastuurka ka soo horjeeda, doorasho xaaraan dastuur ka soo horjeeda inaan maanta lanagu mashquuliyo kulligeen. Qof iyo cod aba haweenka waa sii voodkaygaan waa ka baxay markaa. Waa dhamayo, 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 maya, ma fahamsana, ma fahamsana, ma fahamsana. One man one vote waa in dalkoo dhan la hayo. Okay, waxaan ku noqonaya guddiga iyo doorashada ku noqonaya hadda. Hadda waa la iscaburinaya, dad kale waa hadleenay dhaaf. Waxbaan idin sheegaya marka. Dir baa tiin baa lagu yidhi, soo maaha? Dir baan nahay, dir baan wax ku qaadanaa, dir maxay ahayd toole Hawiye, soo maaha? Digile dir haddaanu nahay, dir meel kastoo ka soo gashaan ka soo galaynaa. Haddaanan ahayna noo sheego guddoomiye. Annaka anu Muqdishoaasaan ku dhashay, xaq baan ku leeyahay, mana ka baqayo, laakiin annagu ma nihin dad meel lagu xidho oo addoona. Meel kasta oo dul Soomaaliyeed annaka waa noo siman tahay, doorashadana waa kala soo galaynaa. Rag baa intay guddiga iyagoo ku jira xambaartay kuraastooda bedeshay, meen ka liidanaa annagu? Rag baa kuraastooda la wareejiyey, rag baa maalin Galmudug la booday, marna Puntland, marna Xamar ku galay doorasho, kuraastooda dhabar ku wata. Maxaa annaka meel kaliya nagu xidhay reer waqooyi?
Dood dheer kadib guddoomiyaha Golaha Shacabka Soomaaliya ayaa isagu ku dhawaaqay natiijada codayntaasi.
Xeerka qoondada haweenka sida guddiga ay soo jeediyeen, waxaa ogol u codeeyey 134, waxaa diiday 10 cod, waxaa aamusay 2. Sidaa daraaddeed xeerkaasi sidaas ku saxsan.
Payc waa application kuu sahlaya inaad si fudud lacag ugu dirto waddankii, loodiruhuna uu ku helo saadkiisa iyo akawntkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba la soo deg abka Payc. Payc.